Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo dheeraad ah oo la geeyey baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Dhuusamareeb kadib qaraxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada ATMIS ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo si adag u sheegay in Al-Shabaab ay ku weerari doonaan goobaha ay kaga sugiyeen gobolkaas. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan askarta dhibaatada u geysa dadka shacabka ah. Iyo dad ku dhintay toogasho ka dhacda dalka Holland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka, waa 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey kontaroolada laga soo galo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib qaraxii shalay halkaasi ka dhacay. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeri ah la geeyey baraha koontarool oo laga ilaaliyo magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Warar ayaa sheegaya inay jiraan digniino lagu muujinayo suurtagalnimada ah in kooxda Al-Shabaab ay mar kale magaalada kusoo weerari karaan gaadiid waxaa qarxa laga soo buuxiyey, kadib labadii qarax ee shalay ciidamada dowladda ay ku fashiliyeen afaafka hore ee magaaladan Dhuusamareeb. Ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliska, ayaa ka hortegay laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaasi oo shalay la damacsanaa in gudaha loo soo geliyo magaaladan Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa lagu ammaanay sida geesinimada leh ee kaga hortageen raggii la socday gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey ee la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaaladan Dhuusamareeb uuna ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka wadaa abaabulka iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada howlgalka ATMIS ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
La taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka hadlay sababta dowladda Soomaaliya ay u dooneysa in dib loo dhigo bixista ciidamada ATMIS. La taliyaha arrimaha amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay codsiga dalalkan ay dib ugu dhigayaan in aysan ka bixin dalka iyo waxa ay kusoo kordhin karaan howlgallada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay dalka kaga saarto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxay ku kordhinaysaa dagaalka ayay ka qayb qaadanayaan, weliba si cudud leh, ayagoo isticmaalaya hubka noocyihiisa kala duwan. ATMIS badankeedu waxay ahaan jirta ciidan meel fadhiya oo difaac ku jira oo magaalooyin haya. Waxaan rajeynaynaa haddeer ATMIS weerar ah oo dagaalada kala qayb qaadata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay timaado, howlahaasna hadda inay nala galaan ay diyaar u yihiin. Wax iska bedelayo badan ma jiraan. Waxaa la yiraahdaa ereyga la isticmaalay waxaa la technical pause, oo ah si farsamo in un wax loo hakiyey. Marka hakin farsamo oo ilaa 30-ka December, 31-da December ah waaye. Waxna uma dhimayso jadwalkii hore oo 2024 December. Marka weli annaga waxaan ku dhex shaqeynaa qorshaha 2024 December aan ku shaqeynaa. Haddana sidii hore 6da bil dib u dhignay, 3da biloodna December 31-deeda ay bixi doonaan. Waana iska fahamsan yihiin dowladaha xubnaha ka ah ATMIS iyo dowladda Soomaaliya iska fahamsan yihiin.
Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa qoraal rasmi ah u dirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xalay wadamada kale ah Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Uganda oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ATMIS ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in ay aqbaleen codsiga Soomaaliya ee ah in bixitaanka 3000 oo ciidamada ATMIS ah dib loo dhigo muddo 90 maalmood ah.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si adag u sheegay In Al-Shabaab ay ku weerari doonaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo haatan ku sugan furmaha dagaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in goob walba ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku tagayaan xilli uu kula hadlayay goob fagaaro ah boqolaal ciidamada macawisleyda ee deegaanka, waxaana uu sheegay inaan laga hari karin Al-Shabaab inta ay weeraro qaraxyo ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
War maskaan inta carruurta laga noqonaya maxaan ku samaynaynaa? Inay ka daba tagnaan rabaa. Weliba hadda anaan sheegaya, adinku tagaydin waa idin raacaya. Sawdaadin jira ma arkaysaan? Wallaahi billah waa idin raacaya oo anigaa dhaartee. Waajibaadka guud intaasaan isugu sheegaynaa. Waxaan rabaa ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Ceebta inaan iska mayrno, cadowgana iska fogeyno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ama ha noqoto diinta Islaamka, ama ha noqoto dhaqanka suuban, ama ha noqoto Soomaalinimada, xitaa waa la waayayaano haddaan kuwaan meesha laga kaxay. Soomaalinimada nationality waa la luminaya. Haddaad Nigeria Boko Xaaraanka ka dirinaya adigo daba tagtaan ood ku soo dishaan, iyo haddaad Ceelbarro ku dishaan, waa isku mid, isku mid waa. Maskaas inta carruurta laaya godka gelaya, godkiisa inaan tagnaa rabaa, godkiisa, godkiisa inaan tagno. Waxaa aniga layga sugayaa, waxaa aniga layga sugayaa oo anigu gaar uma hayo dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, labada caroolood iyo khasaareheenna Allaha yareeye, wiilka garaafooba. Saddexdaa shay baa aniga layga rabaa. Kaarbiinkaygana waa soo qaadanaya oo xitaa meel kale maada. Laba calool waa la garanaya, soo ma naaqus ma yeelanaysa haddii Allaydo. Wiilka xagatiriinaga gaartana ma naga dayacmayo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa dhanka kale sheegay in dagaalka Shabaab lagula jiro aan la siyaasadeyn, loona baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo dalka. Wuxuuna ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu eego shakhsiyaad uu tilmaamay in ay siyaasadeynayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dagaalka Shabaab waxaa Soomaali ka xaaraana in la siyaasadeeyo. Buundooyinka halkaa ku yiri way furan yihiin. Habeenkii cadowgu waa ka gudbaa, waana ka adeegtaa. Xalayuu ka gudba, xalayuu ka gudbay. Dad Soomaali oo macawisleeyahoo halkan jooguu ku soo waxyeeleeyey. Buundada magaceedu Surguuni yahay yah Sabuur, xalayuu ka gudba xalay. Tan ma hadda habeenkii waa la furaa oo maxaa looga jeedaa? War madaxweynew, Habar Shiish dil, dil Habar Shiish, Habar Shiish madaxweynew dil, waa kaa codsanaynaa. Hoos u dhigo madaxweyne, waa kaa codsanee. Hoos dagaalka waxaa mamnuuc ah oo xaaraan ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban iyo Soomaalinimada intaba aan saamayn ku lahayn in dagaalka Shabaab dagaalkiisa in la siyaasadeeyo, in kirid laga raadiyo. Waryaa kirid wuxuu yaallaa dhuxulo naara meel ka xagaysa, ninkii ka doonan karaa ha ka doonto. Waa maxaa la ysaga daba qufacayaa? Qufaca ha la joojiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsana Habar Shiish inuu dilo, Habar Shiish, Habar Shiish inuu dilana madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa wuxuu imaanayaa xilli weeraro qarax ismiidaamin oo ka dhacayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kii ugu dambeeyeyna maalintii shalay uu ka dhacay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saraakiisha ciidamada xoogga iyo maamulka deegaanka Janaale ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan askarta dhibaatada u geysata dadka shacabka ah. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Kadib markii ay kordheen cabashada kasoo yeeraysa dadka shacabka ee ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa go'aano adag ka soo saaray taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutada 14-ka Oktoobar, waxayna kulan deg dega iskugu yeereen saraakiisha ciidanka xoogga dalka lagu garoofiyey in gacanta lagu soo dhigo dadka dhibaatooyin kala duwan u geysta shacabka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxiin Maxamed Muuye, abaanduulaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono askarta iyo maleeshiyaadka dhibaatada u geysta shacabka, isagoona faray saraakiisha ciidanka inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadka dhaca iyo dilalka iyo sidoo kaleente isbaarada u dhigtaa. Wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin in qaab qabiil loogu soo gambado, islamarkaana tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadayaan shakhsiyaadka dhibaatada ku haya dadka shacabka ee ku nool Deegaanka Janaale iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Askari lagu og yahay inuu difaaco dalkii iyo deegaankii iyo diintii, uma qaadanayno in uu dhibaateeyo bulshadii iyo deegaankii oo amnigooda isaga mas-uulka uu ka ahaa. Anoo ah taliya-xigeenkii guutada 14-ka Oktoobar, ahna kusimaha taliyaha guutada, waxaan saraakiisha dhammaan laamaha amniga amar buuxa aan ku siiyey in askariga qaaticu tariiqa aan loo fiiri karin qabiil, aan loogu qiimeyn karin waxyaabo kale, waayo wuxuu ka xadgudbay ama uu ka tallaabsaday waajibaadkii iyo wixii loo diray oo shaqadiisa ahayd. Waxaana amar buuxa aan ku siiyey in warqad ahaana way u qoran tahay in askarigaas mudanka uu mudan yahay oo la tusa, oo ah hadduu dil isku dayo inuu wax oo qaaticu tariiqaas uu ku adkaystay in bartiisa lagu dilo, wax kalaa laabashaana ma leh. Wixii mas-uuliyad ka imaanaysana aniga ha lagu imaado. Taana waxaan u qaatay mas-uuliyaddaas, mas-uuliyadda isaaran waa amniga. Mana qaadanayna in askarteenni la yiraahdo dadkay qaaticu tariiq u yihiin ama ay magaciis wax ka sameeyaan. Waxaa xigta marka ninkii sidoo kale asagana maleeshiya ah meeshuu doonaba ka yimaada in askarigaas meeshuu maray uu maraya, waayo askarigii sharciyeysanaya laga diiday isbaaro, adigana lagaama qaadanaya deegaanka inaa carqaladeyso.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Markana kusoo dhawaada wararkii dibadda. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Booliiska dalka Holland ayaa xiray ninka geystay toogashada, waxaana ay sheegeen ninka weerarka geystay inuu ahaa 32 jir, uuna rasaas ku furay dad isugu jira shacab iyo askar oo ku sugnaa xarunta caafimaadka ee jaamacadda Erasmus. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen ninka isbitaal la dhigay isaga oo dhaawac ah, dhowaanna la geyn doono maxkamad si loogu soo oogo dembiga uu geystay.